Ani waxaan dhihi lahaa saddex qof. Mid waxaan kaga dayan lahaa dowladnimada iyo dowlad dhiska, waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markuu ra'iisul wasaaraha ahaa iyo markuu madaxweynaha ahaa si fiican baan u daraaseeyey. Siyaasadda arrimaha dibadda aragti buu ka lahaa, waana fulinayay. Bari buu tegayey, galbeed buu tegayey, midkii uu fahmi waayena mid kaluu aadayey. Nacfiga Soomaaliya uga imaanaya faa'iidadana waa soo qaadanaya. Ciidanka Soomaaliyeed dhismihiisa iyo qorshihiisa ninka dejiyey waa. Afka Soomaaliga wax walba ayadoo diyaarsan yihiin baa inqilaabka dhacay. Heshiisyadii Ruushka lala galay ee dalka noo dhisay asagaa bilaabay. Dad xoogaale waxay ii sheegeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre 10kii sano u horreysay shaqooyinkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay dhammaystiraayeen, waana markay ugu shaqo fiicnaayeen. Marka anu waxaan u haystaa horta habka dowlad dhiska inuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke yahay madaxweynihii ugu shaqada fiicnaa, inkastoo waqti yar uu haystay. Isagana khibraddiisa waxay ka imaanaysay dee nin soo halgamayna waa ahaa, ra'iisul wasaaru soo noqday, wax badanna xoogaal buu ahaa.
Guri maamulna waa ka yimid.
Haa.
Waxuun maamulka laga fahamsan yahay.
Maamul wax badan ka fahamsan yahay. Laba ninna shakhsiyaddooda ay cajabisa, afkaartooda iyo dowlad dhiskooda ima cajabiyaan, siday dowladnimada u dhisaan ima cajabiyaan, laakiin waxa ay cajabiya skillskooda, xirfadooda siyaasadeed. Nin waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oon laba sheeko iyo laba xikmadood idinkaga sheegayo. Midda koowaad waxa waaye, wuxuu yidhi nin siyaasi ah, ama aanba isugu kiin daro haddii kale yaanan kala jarin. Wuxuu yidhi colaad siyaasadeed tan u dambeysa baa ku disha, xoolo siyaasadeedna tan u dambeysaa ku noolaysa. Maxaa ka wadaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi Soomaalidu ninka siyaasiga ah 50 sano haddaa col tihiin oo doorashada markay 6 sac ka dhimanta ay heshiisaan, wuu ku dhisaa waanu ku garab istaagaa. 50kii sano dib uma fiirinayo. 50 sano haddaa col ahaydeen oo 6 sac ka hor doorashada diriirteen, kursigu ku dhaafinaa.
Haddaad saaxiib ahaydeenoo.
Aa saaxiib ahaydeen 50 sano haddaa saaxiib ahaydeen, 6 sac ka hor aad diriirtaan oo colowdaan, kursigu ku dhaafinaa. Marka colaadda siyaasadda Soomaalida tan u dambeysaa ku disha. Dhaqaalaa la weydiiyey marka, wuxuu yidhi nin baan intaan u tegey baan guri meel ku lahaa $80,000 inta kala baxay baan yidhi iyahay lacagtan doorashada markii hal maalin ka dhimanta ii keen, ka hor haddaan kuu keena haddaa ay siiso aakhiriya adduun waa ku haystaa.
80,000 oo shilin miya?
$80,000 waay waagaas joogtay. Waa shirkii Boorame asaga lagu dooran doono. Waxaa magaalada yimid Cumar Carte Qaalib oo dowladaha Khaliijka mid ka mid a wax soo siiyeen oo dhaqaale fiican haystoo ladan baa yimid. Cumar Carte suu kana u sooriyeynayo, kana u sooriyeynayo, kana u sooriyeynayo, kana u sooriyeynayo, odagan gooshaal sii, kan wax sii, wuxuu u qabaa abaalkaas in loo haayo oo meel ugu sii qormayso. Habeenkii doorashada loo dareeray, Cigaalla 80kii buu la soo baxay. Cartana wuxuu u malaynayay in wixii uu bixiyey ay wax u tari doonaan. Marka wuxuu yidhi xoolo siyaasadeed ta u dambeysaa ku noolaysa, colaad siyaasadeedna ta u dambeysaa ku disha. Nin markas dadka bulsho ahaan u yaqaana, dhaqan ahaan u yaqaana, skillskiisana ay sarreeyaan buu ahaa. Ninka labaadoo xirfadiisu ay cajabiso waa Maxamed Qanyare Afrax. Ani saaxiib baan ahayn, sheeko wadaag baan ahayn. Asagana dhowr kelmadood baan idinkaga sheegay. Waxaa la yidhi siyaasadda yaa shirka ku ah? Labadii wuxuu yidhi maalintiina isku xan ah, habeenkiina xisaabta wada xirata baa shirka ah. Maalintiina wax isla xanta, habeenkiina xisaabta siyaasadda Isla xira, labadaasaa shirka ah.
isla xira.
Haddaa xanta kala qarsataan, xisaabtana kala qarsataan, shirka ma ahaydin. Wuxuu kaloo yidhi bahalka qabiil la dhaho caqli ma leh, caadifaduu leeyahay. Caqligiisa hala hadlina, caadifadiisa la hadal. Caqligiisa hala hadlina, waxaa la hadashaa caadifadiisa.
caadifadiisa la
Midii saddexaad hadda waa xasuusnaaya. Ha, wuxuu yidhi qabiilka waa dab xagaayo, haddaa u dhowaatana waad guban, haddaad ka fogaatana Waad dhaxmoon.
dhaxmo.
Nin fahamsan calaaqada siyaasiga kaala dhexaysa xuduudeeda, calaaqada qabiilka kaala dhexaysa xuduudeeda, nature-kiisana waagii maxkamadaha halkan lagu dagaalamay oo ayagii oo dhan magaalada laga saaray, waa dambaan waxaan ku arkay Nairobi.
Nairobi, ah.
Nin shalaysan, nin caraysan midna ma ahayn. Warnima nimanka waxaan rabnuu dhahay annagana inaan magaalada iska qayqaylino oo iska hadalno, hala soo qaqabtana aan iska dhadhahno, waxaasna iska wadano.
Iyaguna waxooda wataan.
Ayagana waxay intii run moodeen oo cabsadeen bay u beyna dardareen.
Fahad Yaasiin caadi maahan, dhowr qof mataqaana ammaan kala duldhacay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ku ammaanay dowlad dhiskii Soomaaliya, oo xitaa uu sheegay in 10kii sano ee Siyaad Barre waddanka uu haystay, 10kii ugu horreeyey, wuxuu haystay 21 sano, laakiin 10kii sano ugu horreeyey waxa isaga u dejiyey ninkaas in ma taqaannaa lagu dhaqmayey oo wax badan uu fahansanaa, mid arrimaha dibadda iyo mid arrimaha gudaha intaba. Sidoo kale Cigaal ayuu asaga ma taqaannaa ammaanay qaabku isla ma taqaannaa wax u dhigay. Wuxuu ammaanay Qanyare Afrax sidoo kale isagana. Marka ereyadii uu ka hadlayey yaa kolley qof kasta oo siyaasad ma taqaannaa doonayo dee wax badan ma ka fahmi karaa. Mid uu ku leeyahay siyaasadda waxaa ku dishaa colaadiisa mid u dambeyso, halka dhaqaalaha midka u dambeeyo siyaasadda qof ku jiro uu ku nooleeyo, oo weliba u bayaamiyey oo sabeeyey. Wuxuu yidhi qofka Soomaaliya haddii 50 sano aad dagaalsaneedeen, haddii saacadaha ugu horreeya ugu dambeeyo oo doorasho la geli rabo haddaad heshiisaan, kursigu ku siinaya. Laakiin qofka haddaa 50 sano saaxiib soo aheedeen oo saacadda ugu dambeysa aad iskhilaaftaan, wuu ku garab marinaya kursiga kula dirirsan yah. Marka waa kolley barnaamijkii dheeraa oo ilaa 3 saac iyo 19 daqiiqo ahaa, qeybo ka mid ah goosgooskii iyo qeyb mataqaana ka ahaayeen. Marka dadka inta badan inay dhamaysteen maa dhici karta, qaarkood maysan dhamaysan. Dee 3 saacayd u fadhin karta mataqaana ma jirto. Hadda anoo kale ilaa 2 saac iyo wax baan ka dhageystay, qeyb badan baa mataqaana yaa dhina oo aan weli ka dhageysan. Marka qeybihii iga soo jiitay ee aad mataqaana aan ola dhacay ee tan mataqaana iyo qeyb iyo ka ahayd. Marka tii Qalbi Dhagax mataqaana ayaa ka mid ahayd, kiiskii Ikraan Tahliil oo uu ka cudurdaartay isna qeyb ka mid ah jirtay, tii Jabuuti markii lagu weerarayay, Rooble iyo qaabka kursiga uu ku dhaafiyey, dee tiro ma lahayn asagii Uhuru mataqaana wixii dhex maray oo arrin mataqaana aad u xiiso badan iyadana mataqaana ay ahayd. Waxyaala badan mataqaana ayaa jiray.